Hal ismaqlo, hal ismaqlo. Xildhibaanada sharafta leh, waad salaaman tihiin. Xildhibaanada soo dadaalay, waqtigii looga talagalay yimid oo maaragtay 3 saa soo fadhiistay ilaa haddii 5 saa wax la jiraan fadhiyo, aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Maalin kasta waxaa jirtaa in xildhibaanadeeni maaragtay xildhibaanada 3 saa yimaadaan, dadna ayada oo magaalada jooga iska maqan yihiin, dadna fasaxalaala iska maqan yihiin ayaa maalin kasta dhacda. Xildhibaanada waa isku xuquuq, waa isku sharaf. Maaragtay waxaa la rabaa si maaragtay nidaamkeenu qabo in loo wada shaqeeyo, waajibaadkana saaran isku si loogu wada fikiro ayaa loo baahan yahay. Heer hoosaadkeena aan ansaxsanay qodobkiis 23aad farqooyinkiisii waxayna farayaan 3 saac inuu shirka bilaabado. Haddii hal sac la waayo, hal lagu daro hal sac kale, haddii 4 sac la gaaro, hal sac lagu daro, 5 sac haddii la gaaro oo maaragtay buuqaas waa xirmaya, buuq kale la furaya. Saasuu maaragtay heer hoosaadkana faraya. Haddaan heer hoosaadka loo hoggaansamin oo qof kastaba khiyaarkii iyo rabitaankii ayadoo magaalada la joogo amba fasaxaan la iska maqnaado, taas macnaheedu wuxuu noqonayaa inaan maaragtay la qadarinaynin waajibaadka aan u dhaarinay ummadda Soomaaliyeed aan wakiilka uga ahayn. Marka sidaa daraaddeed ilaa 5 sac iyo hadda maaragtay aad u jeediin saacadda ay marayso 5 sac iyo 20 inay tahay u malaynayaa, 5 saac iyo 20 hadda la marayaa, weli koorumkii waxbaa hadhaman, maaragtay waa buuxsami waaye. Waxaan ognahay xildhibaanada fasaxa ku maqan tiradooda inay yar tahay oo aan isku mashquulinay sida xeerhoosaadkana faraayay in maaragtay xildhibaano kooban ay fasaxa ku maqnaadaan. Marka 275 inaan 140 ka weyno ayagoo magaalada qaarkood joogaan, dadka fasaxa ku maqanna 50 ma dhammaa, 30 iyo wax yaraa fasax rasmi ah ku maqan. Dadkii fasaxa ka dhammaaday oo iska maqnaadan waxay la mid yihiin qof aan fasaxa la siinin buu la mid yahay. Sidaa daraaddeed xildhibaanada sharafta leh, arrintan dadka fadhiya kuma dhacayso, dadka maqan ay ku dhacaysaa. Waxaan rabaa inay noo dulqaadatiin, shirki ma furmi karo. Waxaan maaragtay magacyadooda yeerinaynaa xildhibaanada dalka iskaga maqan, shaqo la'aan iyo fasax la'aan iskaga maqan, magaalada ku maqan, magacyadoodii aan yeerinaynaa si ay u ogaadaan xildhibaanada iyo ummaddii soo doortay inay dadkoodii ay soo doorteen shaqo ku jirin si ay u